Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisme dabaqa oo loo dhisayo madbacadda qaranka iyo weliba qalab casriya oo loo soo iibin doono madbacadda qaranka. Labadaasi mashruuc oo ay ku baxayso lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaasi oo ay xukuumaddu bixinayso. Madasha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Maxamuud Raage, maareeyaha madbacadda qaranka, ayaa ka waramay muhiimadda labadan mashruuc.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in badan markaanu sheekaysanay, in badan aanu wada hadalnay, waxaan u imi isagoo ka dheragsan oo fahansan waxay tahay wakaaladda madbacadda qaranka oo sii daraaseeyey. Waa taariikhda markii koowaad ee history of Somaliland lacag gaaraysa million dollar madbacadda qaranka la geliyo. Waxaana gelisay xukuumadda ay garwadeen ka yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa la sheegaa lacag baa la qafuleeyey, lacag baa maqan, lacagta ninkaasaa hayo, qarankayna gelaysaa. Xumaan ma lahayn maarayii igu horreeyey, maarayaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan. Ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Makiinada, mashiinada halkaa idinku jira, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu garaynayay qaranka. Maxaanu u hordhignay amaanu go'aaminay in madbacadda loo soo iibiyo mashiino cusub oo taya leh oo la jaan qaadi kara suuqa maanta lagu tartamayo. Waxaanu kaloo garanay in loo dhiso dhismo dabaq ah oo ay shaqaaluhu galaan oy ku shaqeeyaan si ay u baneeyaan hoolka weyn ee mashiinada la dhigayo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay qaranka u leedahay madbacadda qaranka iyo weliba shaqada muhiimkaa ee uu qabtay maareeyaha madbacadda qaranka intii uu xilka hayey.
Intii anugu aan shaqada dowladda ku jiray, waxaanu ka markhaati ahaynuun shaqadu inaanay kala goyn 3dii sane ugu dambeeyey, duruuf kastaba ha ku jirto wakaaladda madbacadda qaranku. Dokumentadaasina inay ahaayeen qaar qualitygoodu fiican yahay, wakhtigoodana la ilaaliyey, marnaba aanaan ka walaacin in dokumentadaasi si khaldan ay u baxaan. Taa waan uga mahad celinayaa bahda madbacadda qaranka dhammaantood. Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim.
Waxaan nahay baan filayaa ka labaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda. Dakhliga iyagu wuxuu ku xidhan yahay juwanada halkaa ka imanaya. Kolkaa baahida intaa leeg baan u qabnaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaad soo jeediye taladan ee sameeyeyba waan ugu hambalyeynayaa in madbacaddaa la weyneeyo, la ballaariyo, dhismo fiican ay shaqaaluhu ku shaqayn karayaanna loo sameeyo oo ah kaa labada dabaqa loo sameynayo.
Runtii madbacaddu waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. Waxay taallaa sirtii qaranka, waxaa taallaa dhugmanti muhiima oo sidaa laga warramay haddii uu kala go'o runtii lugooyo weyn ay gaadhaysa qaranka. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo runtii tacab badan la geliyo. Runtii waxaan rajaynayaa madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu jaarka.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maariyaha guudna waa nin runtii tafa, maalinta walba wuxuu soo garaacaa shan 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 goor bay soo garaacaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Weliba nidaamkaasi maanta lacagtaa qaranku uu ku maalgelinayo aanu cid gaara lagu naasnuujinin oo la dhex dhigay muwaadiniinta Somaliland. Hadday dhisma tahayna contract la dhex dhigay guddiga qandaraasyada qaranku ay dhex dhigtay, hadday qalab lasoo iibin tahayna labadaba in si daah furan dadka loogu bandhigay. Maalinba nin muwaadini uu helay, maantana rag muwaadiniin heleen.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.